بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu kasoo gudubnay qeybtii koobaad ee ka mid ahayd shubahaadka lagu furayo nabiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa, oo ahaa wixii khuseeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidqu nubuwati, inuu nebinimadiisu ay dhab tahay oo ay run tahay wixii khuseeyey. Haddeerna sheikhu qaybta labaad wuxuu ku galayaa shubahaadka lagu furo mawaaqif iyo meelo mucayan ah oo ka mid ah siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah. Wuxuu ugu horreysayey qadiyadda nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu guursaday Caaishata radia Allahu canha wa ardaaha, Caaisha ummuna umu lmu'miniin, oo Caaisha bintu Abi Bakrin ah. Guurkii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam guursaday ee uu weliba da'yaraan ku guursaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa wax ay qaada dhigaan dhammaan firaaqda iyo kuwa diidan ama kasoo horjeeda ama bushiya diinta islaamka saxnimadeeda bushiya, bal waa cayda ugu faafitaanka badan ee lagu caayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyadoo aanay dee cay waxba u dhimanin rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo jacaylkiisa uu qajahina joogo, muxuu ahaayey rasuulka calayhi salaatu wasalaam fadligiisana aan ay wax ka sheegay iyo saqajaan marka waxa weeye duray aanay waxba u dhimaynin calayhi salaatu wasalaam. Qadiyad ah zawaaju Caaishata min rasuulillah, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu Caaishada yaraan ku guursaday, waxaa u baahan qadiyadahan inaan ku baraarugno. Qadiyadda koobaad waxaa weeye kutub siira iyo kutub taariikh, laa min alkufaar walaa min almuslimiin, midna kuma aanay soo aroorin in la sheegay inay Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha ku dhib mudatay biayi shaklin min alashkaal, si kastay ahaataba guurkii ay guursatay nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo da'yarba ay guursatay inay ku dhib mudatay. Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Caaisha, kutub siira iyo kutub xadiis rasuul calayhi salaatu wasalaam, kutub sunna, Bukhaari, Muslim, Abu Daawud, Tirmidi, Ibn Maajah, Nasaa'i, kuwa la midka ah, dawaawiin sunna, masaaniidda iyo kutubta rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalmihiisa dhammaystiran inoo soo gudbisay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Caaisha cilaaqadii ka dhexaysay inay ahayd cilaaqo ku qotonta isjacayl iyo iskalgacayl mooyaane, namuudaj lagu dayan karo oo tusaale u ah ruux kasta, qoys kasta oo ku nool isjacayl ayaa marka waxay laga qaadanaya. Ama qadiyadda ah loo sawirayo feminismka iyo kuwa lamidka ay u sawirayaan ee ah in Caaisha ay qasab kula joogtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wax alaala wax ka jira ma jiraan. Bal rasuulka calayhi salaatu wasalaam dumarka qaar baa Ilaahay ka magan galay oo marka waxa weeye guurkiisa Rabbi subxaana wa tacaala ka magan galay. Taasna rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax alaala waxay u dhibaysaa ma jirto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu maqlay qowlkii gabadhii muxuu ahaayey uu doonay inuu guursado ee tiri "Acuudu billaahi mink", rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Waxaad magan gashay mid weyn, mid weyn baad magan gashay." Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam intaa uma aanu dhaafin, uma aanu dhaafin. Bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam cilaaqadii iyo noloshii uu la noolaa Caaisha bintu Abi Bakrin waxay ahayd nolol ku dhisan qurux iyo isjacayl iyo wanaag ku dhisan bay ahayd. Lamana soo sheegin in marnaba ay ku dhib mudatay guurka ay guursatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qadiyadda labaad ee baraarujinta u baahan waxaa weeye zawaajkiiyo guurka oo la aqbalo ama la diido, da'yaraanta lagu diidaa, waa arrin u laabanaya acraafta iyo dhaqanka zaa'idka ah iyo muxuu ahaayey waaqaca lagu jiro u laabanaya weeye. Ee ma aha qadiyadii muran badani ama wax badanoo midmada oo higeli karo maaha. Ma aha qadiyad cilaaqa leh caqiidada leh, ilaa fi bacdi almasaa'il oo dee shareecadu ay tilmaantay mooyaane. Yani rasuulka calayhi salaatu wasalaam qadiya falsafiya ma geli karto guurkiisa, qadiya falsafiya ma geli karto. Yani mowqifka rasuulka calayhi salaatu wasalaam cidda uu guursanayo, haddii muxuu ahay istinkaarka lagu inkirayo qof yar baad guursatay, dee waa qadiyad curfiga u noqonaysa oo laga yaabaa dee ciddii da'daa jirtay ee xilligaa joogtay inay dhaanto maanta cidda 30 jirka, inay ka awood badan tahay ama ay muuqaal ahaanba xataa uga duwan tahay baa laga yaabaa. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam xilligaa uu guursanayay, dee waxa siirada kutub siira lagu yaqaanaa in ciidanka ay kaxaan jireen dhowr iyo toban jiro, in ay marka waxa weye mas-uuliyadda ku qaadi jireen raggu. Markaaynu muxuu ahaayey kutub siira ku laabano, iyagoo 10 jir iyo muxuu ahaayey 9 jir gaadhaya. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kale: "Anigoo dhowr iyo toban jir ah baan markaa ariga u raaci jiray ahla Maka", oo ari iyo hanti badan lagu aaminaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ee qadiyadaasi waa qadiyad u laabanaysa curfiga iyo waaqaca u laabanaysa. Walidaalika xataa maanta aynu nool nahay wadamadu isku da markaa dumarka jooga ma aha, isku da dumarka jooga ma aha, dumarka jooga ma aha. Laga yaabaa wadan baa dumarka jooga ay gaagaaban yihiin, wadanna dumarka jooga waa dhaadheer yihiin. 7 jirka Maraykan jooga uu ka dheer yahay dee 7 jirka Soomaaliya jooga. Isku midna ma aha, isku midna ma aha. Cuntada la cunayo iyo nolosha lagu nool yahay iyo jawiga, waxaasoo dhan baa kala duwaya. Walidaalika qadiyadda noocaasna waa qadiyad curfiga iyo waaqac lagu jiro u khuduucaysa weeyaan. Maaha qadiyad caam ah oo qaacido caama laga dejiyey ma aha, sida qawaaniinta wadciga ah lagu yaqaano ma aha. Jawaabta saddexaad ee sheekhu ka bixiyey qadiyadda Caaisha radiallahu canha wa ardaaha iyo shubahaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu daro guurkii uu guursaday Caaisha waa Waxaa u mudan inaynu caddayno ama qaacidada saddexaad ay tahay, waxaa qofta dumar ay ku qaangaadhaa 9 jir buu tilmaamaya sheekhu, fatakunu muhaya lizawaaj. Yani qofku dumar markay 9 jir gaadho, already waxay u diyaar u tahay in la guursado bay diyaar u tahay. Waxaanay qaadi kartaa, awood u leedahay inay uur qaado iyo inay markaa waxa weye umusho labadaba, inay uur qaado iyo inay umusho labadaba. Taana anigu xaadir baaban u ahaa waaqican maanta la joogo, qof dumara oo 10 jir ah, anigu 9 jir ma arag, 10 jir uur qaaday oo umulay, anaaba xaadir u ahaa, u joogay waaqiciinan maanta. Muxuu ahaayey markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam qadiyad curfigii xilligaa jirtay khilaafsan lama aanu iman. Walow hadduu la yimaadana, dee Quraysh baa bilmirsaad ahayd, gaaladiis waa nabiga calayhi salaatu wasalaam gaaladii ku gaalowday waa badnayd, cadowgiisuna waa fara badnaa. Haddii uu la iman lahaa shay khilaafsan curfigii xilligaa la yaqaanay, dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam qadiyada noocaas waa ku inkiri lahaayeen. Oo Carabtu nakhwada iyo muxuu ahaayey dhaqan wax la yidhaahdo bay lahaayeen oo ay weliba aad ugu adkaayeen, aad iyo aad ugu adkaayeen, khaasatan xagga dumarkana waa ay marka waxa weeye kasii xag jireen, waa ay kasii xag jireen, oo wax alaal waxay ku tacalluqa dumarka laysuma dhaafi jirin, laysuma dhaafi jirin. Walidaalika haddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam qadiyadaas uu curfiga khilaafay oo shayga curfiga ahaa laisla yaqaanay wax ka duwan uu la yimi, dee Quraysh baa ku inkiri lahayd. Ninka maanta jooga ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku ceebaynaya Caaishuu guursado, da'yaraan ku guursaday, maxay Qurayshoo kaa gaalnimo badani nabiga ugu ceebayn waaye calayhi salaatu wasalaam? Qurayshoo kaa gaalnimo badnayd oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam la dareerayey oo dagaal la gelayay, maxay markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu ceebin waayeen inuu guursaday qof dumara oo da'yar, inuu guursaday, inuu curfigii khilaafay? Qadiyada noocaas qalad weeye, waa waxaan sugnayn, waa shubha saadija weeye, waa shubho aan wax badan caga badan ku taagnayn oo marka waxa weeye aad u liidata weeyaan. Qadiyada noocaasina dee ma aha qadiyad lagu sii daalo maaha. Wa ilaa waxa inaga muxuu ahaa dhawaajinaya waxaa weeye uun feminismka aad moodo inay ummadii Soomaaliyeed, khaasatan dumarkii dibadda tegey, inay marka waxa weeye ku neefayso nacaybkii ay u hayeen muxuu ahaayey diintii Rabbi subxaanahu watacaala ugu deeqay ee ku galladaystay, nacaybkii ay u hayeen oo ay isleeyihiin bal qaata midabka reer galbeedka oo kale, oo feminismka ay moodayaan inay xal ka helayaan, ay moodayaan inay xal ka helayaan. Dunida reer galbeed muddo yaroo kooban baa ka timi ama ka soo wareegtay xilligii ay guursan jireen dumarka oo aad u da'yar, bal ka da'yarba xataa muxuu ahaayey da'dan aynu ka sheegaynay 9 jirka ah ka da'yar ay ku guursan jireen, bal addoommo ay lahaayeen iyo shaqaalo. Wax 100 sano uun ay kasoo wareegtay Yurub iyo Maraykanba, marka waxa weeye oo aad u da'yar, oo waxaa loo haystaa weliba guur xalaala aanay ahayn iyo guur muxuu ahaayey caadi ah ay tahay istimtaac iyo in lagu raaxaystay waxyaala lamid a. Kutubtooda taariikhdana laga helaya, lagu laabanaya. Qawaaniintan haddeertoole muxuu ahaayey bini'aadanimada iyo qadiyadaha noocaasa ku dhuumanaya, xataa isdiwaajiyo ay sameeyeen. Marka ay leeyihiin qaanuunku ma ogola in la guursado cid ka yar 18 sano, dunida reer galbeed ay qaanuun ka dhigayaan. Waxay ogol yihiin qoftii dumar ahayd ee yarayd ee 18 sano ka yarayd, 16, 15, 11, 12, in ay cilaaqo jinsi ah, xidhiidh jinsiya la samayn karto ciddii doonto. Waayahay, dad xidhiidh jinsiya ogolaatay, maxaad guurka ku diiday? Maxaad ku diiday? Yani waa isdiwaajiya qawaaniinta wadciga ah ee xagga bini'aadamka ka timi ee dunida reer galbeed ay dhaqan geliyeen. Marka waxa weeye ku sugan weeye, waa ceeb iyo thaqra ku sugan weeye. Waxyaalaha muxuu ahaaye shubahaadka kusoo arooray ee nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa ka mid ah waxaa ka mid ah mowqifkii uu ka qaatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam Bani Qurayda, oo ku caan ah xaadithatu Bani Qurayda. Bani Qurayda waa qabaa'ilka Yahuudiyeed qabaa'il ka mida weeye. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam intii aanu cuquubada caanka ah ee kutub siira lagu tilmaamo aanu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku xukumin, waxay sameeyeen qadiyadahan soo socda. Kow, waxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ballankii kaga baxeen, iyagoo dee ballanka bax ku caan ah Yahuuddu guud ahaan, khaasatan Bani Qurayda. Waxay ballankii nabiga kaga baxeen duruuftii ugu adkayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo ku jira. Bal ballankii oo keliya kamay bixine, waxay gacan siiyeen cadowgii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bal waxay u gacan qaadeen dumarkii muslimiinta iyo caruurtoodii iyagoo dagaal ku jira muslimiintu. Kadibna sidaasay ku mutaysteen in la laayo, sidaasay ku mutaysteen. Qadiyadda labaad, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu laayay waa raggii Reer Bani Qurayda weeye, khaasatan intii qaan gaadhay weeyaan. Raggii reer Bani Qurayda waxaan ahayna dee looma tacarudin, oo dumarkoodii carruurtoodii waa la nabadgeliyey, oo marka waxa weye way ka qaxeen magaalada Madiina, way ka qaxeen. Qadiyadda saddexaad waa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ballanka ay ku buriyeen Bani Qurayda wuxuu ahaa ballanburis caama buu ahaa, ma aanu ahayn ballanburin ay qof iyo laba sameeyeen. Walidaalika waa ciqaabkoodu ciqaab jamaaci ah oo caama uu noqday oo dhammaantood ay markaa xambaaraan. Qadiyada noocaasina dee saddexda qaacido ayaa kaaga filanba inaad ogaato xaqiiqada dhabta ah ee ay leedahay xadiithatu Bani Qurayda. Waxyaalaha shubahaadka ay ku furan waxaa ka mid ah Safiya oo umm almu'miniin ummuna ah, in ay markaa shubahaad ku keeneen rasuulka calayhi salaatu wasalaam guurkii uu guursaday Safiya, oo ay yidhaahdaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyadoo aan ciddad bixin buu guursaday. Qadiyada noocaasna waa iftiraa aan saliya raad lahayn iyo been lagu been abuuranaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaa saxiixa oo soo aroortay inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam la qalgalay oo guurkoodu u dhacay kadib markii ay marka waxa weeye xalaalowday Safiyata bintu Xuyay radia Allahu canha wa ardaaha. Qadiyadahaasina shubahaadkaasna waa shubahaad saddex shubho oo caam ah oo siirada nabiga lagu soo arooriyo badanaa oo caan ah ayuu sheikhu tilmaamayaa. Intaana wuxuu kaga baxay shubuhaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu keeni jiray. Hada wasubxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu.